Xildhibaan Cumar Shariif oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio. Xildhibaanku maalmihii lasoo dhaafay Mareykan ayuu ku sugnaa, wuxuuna kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolkani Ohio. Xildhibaanka ayaa ka warbixiyey xaalada dalka Soomaaliya. Qaar ka mida jaaliyaduna su-aale ayay weydiiyeen. Xildhibaanku waxa uu muujiyey doorka qurba joogta iyo weliba ahmiyadda ay u leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga Soomaaliya. Xafladii soo dhaweynta ee xildhibaanka oo aada loo soo camirayna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan rabaa Cumar Shariif Jeeg inaan waano yar u jeediyo. Cumar, ninka noo nuuxsanaya adiga waay hadda oo jooga, maxaa la dhahaa, Xamar noo joogo. Geesinimaan kugu ogahay aniga, wax wax ku yeeli karana male, maadaama Ilaahay uu xarigiisa aa haysato, aa runta sheegayso, wax wax kaa qaadi kara male. Taasaan kugu ognahay. Dadka waa la dulumsan yahay, 4.5 aa laleeyahay, wax 4.5 aan ictiraafsanayna ma jiraan. Ilaahay bini aadamka isku haluu ka dhigay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rasuulkana wuxuu yidhi: laa farqa licarabiyin calaa cajami ila bitaqwa. Marka dadkan waxa waaye ra'yi shaytaan waaye dadka keeneen 4.5, dad inay wax xoogaan rabaan waaye. Ilaahay u noqdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Guluf waa dhaga qabaa baa la yidhi. Xildhibaan qaran baa tahay. Xildhibaanada qarankana ama madaxda qarankana qofba waxbuu ku suntan yahay, xil kasta ha hayee. Waxaad ku suntan tahay sharaf, waxaad ku suntan tahay Soomaalinimo, waxaad ku suntan tahay geesinimo, waxaad ku suntan tahay inaad run sheegto. Wax kala qarsoonna ma jiraan. Waxaa weeyaan dalka gudihiisa qofka jooga iyo halkan kan jooga ama meel kaloo dalka dibaddiisa jooga, waxa dalka gudihiisa ka jira waxay ula xogogaalnimo yihiin kuwa gudaha jooga. War dheer inaan galab ma rabo. Soo dhawow, kusoo dhawow Columbus.
Waxaan leeyahay mar kale soo dhawaaw Xildhibaan Cumar Shariif. Runtii Xildhibaan Cumar Shariif dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Wuxuu u doodaa, u hadlaa dadka aan hadli karin, wuxuu u doodaa kuwa la dulmo mar walba, wuxuuna ka tirsan yahay dowladda federaalka. Waxaan ka rajaynaynaa waxa xaqa oo cadaaladda inuu ku shaqeeyo. Sidoo kale dowladdu waxay u baahan tahay taageero iyo in la garab istaago. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxda sare ee dowladda, xildhibaanada qaybahooda kala duwan in la istaageero, dowladda la garab istaago. Dabcan wixii dhaliila waa la sheegayaa, wixii dowladda laga sixi karana waa laga saxaya. Waxaa dhintay oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed runtii abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo qiimo weyn dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyey, oo dadka halkaan fadhiya waxaan u malaynaya dadka waaweyn baa garanaya mudnaanta Soomaaliya u lahaa iyo halganadii iyo wixii lasoo maray, ninka la yidhaha Jaamac Kadiye. Sidoo kale duqayntii dhacday Dorhad oo uu ku dhintay 2 maalmood ka hor, waxaa lagu duqeeyey amiir Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Jaamac Mire, oo asaguna ahaa dadka gobolka Sool caan ugu caansanaa oo runtii ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ku lahaa. Dhammaantood Allaha u naxariisto.
Xildhibaanku maaha xildhibaan runtii nagu cusub. Annagu haddii aanu nahay jamaacada ama communitiga Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, ilaa heer madaxweyne qaran waa la soo dhoweeyey. Wixii ka hooseeya wasiirra leh, ra-iisul wasaarooy, intaba waa la soo dhoweeyey. Xildhibaanno waa soo dhoweynay. Haddana qof walba maamuuska uu leeyahay baan siinay. Waxaan ogahay runtii ilaa iyo hadda inay socoto arrinta ah inaynaan weli maaragtay hadafkii Soomaalinimada.
Iyo hankii iyo qabkii weynaa Soomaaliyeed runtii meel walba leh dhammaystirkiisii inuu noo dhiman yahay. Marka sidaa darteed kulanku waxa u imaanayo reerka ama qabiilka uu ka dhashay ma ahe, waxa soo dhoweynaya waa Soomaalida, Soomaali weyn oo aan dhihi karo nooc walba leh, shakhsi walba leh, kaalin walba leh iyo xil walba leh. Qofka noocaasa wuxuu noogu qiimaysan yahay, waxaan leenahay waa xildhibaan qaran. Xildhibaan qaranow, adigu markaa waad matelaysaa reero gaar ah, laakiin haddana qarankii baad matelaysaa. Waxaan leenahay marka adigu markaa inaad taas mar walbaad ogsoontahay.
Xildhibaankii ugu horreeyo Banaadiriya oo halka yimid oo aan qaabilno weeye. Marka waxaan leeyahay, siday walaalihii iga horreeyey ay u soo dhoweeyeenay sheegeen, hadal badan waxba tari maayo, uma soo istaagin inaan hadal badan sheego. Soo dhoweyntaasaan kal iyo laab leh oo ixtiraam leh baan kugu soo dhoweynayaa, sida dadka hore u yidhaahdeen. Cumar Shariif horaa looga dhawaajiyey Shariif Jeeg. Shariif Jeeg aniga waxaan u malaynayaa dadkii horaan ahay, asna waa dadkii horo. Shariif Jeeg waxaan u malaynayaa inaan kusheertooyinka aan ku maqli jiray amba aan ku arki jiray. Nin fanaan ahoo la yaqaano waaye runtii. Haddana waa la socdaa Minnesota inuu degan yahay. Marka haddee anigu hadal badan uma soo istaagin. Almuhima waxa weeye xildhibaanka inaan soo dhoweeyo. Weliba caawa xalan inta soo daahay hurdadii iga xumaatay. Oday hurdadii ka xumaatay waa taqaaniin. Waa aad iyo aad anigoo hurdabeel igu dhacdaa ira ilaa wa ilaa inaan mataqaanaa ka qayb galo casuumadda lay fidiyey.
Marka caawa waxaa sharifii ah adigoo xildhibaan Soomaaliyeed federaal inaan kugu soo dhoweeyo Columbus. Waa sharaf bay noo tahay. Ku soo dhowow magaalada Columbus, dadkii oo ku jecel iyo laa furan iyo qalbi furan. Midda kale, dowladnimada waa heshiis bulsho oo waraaq ku qoran. Hal erey baan rabaa oo dardaaran inaan xildhibaanka aan faro. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Waxay dowladnimadu ka dhalataa markii dal la helo, dal markuu jiro dadna jiro. Kabacdina haddee bini aadamku waxay samaysteen si loogu noolaado wax la yidhaahdo dastuur, heshiis bulsho. Kaas muhiimadda uu leeyahana waa midka ay 270 iyo dhowr qof in mushaar la siiyo, lasoo doorto si loo ilaaliyo heshiiskaas bulsho. Marka waxaan filahayaa, hadda ka hor baan waxaan idhi, haddaad maqasho qarax waxaas, haddaad maqasho maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya nimankii ayaga ahaa. Haddaad maqasho muddo kororsi, madaxweyne Soomaaliyeed baa kugu soo dhacaya. Laakiin haddaad maqasho mooshin, haddaad maqasho xildhibaan Soomaaliyeed baa kugu soo dhacaya. Marka waa xildhibaanadii hore ku arkay, ma aha kuwaan, ma aha. Marka waxaan fariintaa diraynaa waxay tahay, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada 11aad ee federaalka Soomaaliya, wixii loo idmaday waa yaqaaniin, waa dad aqoon-yahanaa, waa Shariif oo kale, inay noo ilaaliyaan heshiiskaas bulsho oo aysan ku milmin dowladda sidii kuwii hore oo ka horreeyey. Fariintaasina waa intaan farayno.
Halmaam hadal kuma jiro, geegimarii diyaaradaada kama tegin, Koonfur Galbeed kama aanan tegin. Ha dhowaada, ha dhowaada. Marka sidaas darteed waxaan Shariifku leeyahay, fariinteenna qaad. Aragtida aad nagala kulanteen waxay ka markhaati furaysaa ninka dhinacaaga fadhiyo ee Ismaaciil ah. Ismaaciil Puntland lagama soo dooran, Columbus laga doorta. Waxaana doortay Soomaali weynta Columbus ku nool oona u kala harin. Taas iyadana waxay caddaynaysaa inaan nahay hal oo keli ah, kuna abtirsado Soomaali Muslin ah ee ku wada nool haddana deris wanaag Columbus, Ohio. Sidaas darteed fariinteena qaad, una sheeg walaalaha marka aad Xamar tagtid, Soomaaliyana tagtid, naga gaarsii in ay garab istaagaan horumarka, sidii dhaliilaha faraha badan ee walaalaha qaarkood soo jeedinayeen xildhibaanada iyo mooshinka laga hadlaye. Ma dhaliilkaas kuma siinayo, markee nin ka weyn ayaa tahay inaad maanta jeebka iyo mooshin wax loogu shubo aad qaadatid. Gaarsii fariinteena si aan dalkeena dib ugu soo noqonno in laga xoreeyo cadowga nagu soo duulay ee gafuur duubta ah.
Waxaan waddankeennii aad ogeedeen oo qiimaha iyo qaayaha badnaa aan u tegi lahanay una dhex istaagi lahanay waxay tahay nimankan haysto. Waxaan dowladda ku garab taagannahay, hiil iyo hoona ku siinaynaa, gacanna ku siinaynaa. Maxay tahay?
Taageero.
Dagaalanka iyo dhabargoyska khawaariijta.
Xildhibaan Cumar, Columbus kusoo dhawow. Aniga oo kaaga mahadcelinaya khaasan ahaan 3dii maalmood oo lasoo dhaafay shirkii Bulsho Trust ee ku qabatay Columbus, Ohio, sida aada noola joogtay oo aada goobjoog uga ahayd ama aada maaragtay observe gareynaysay ama waxaa la yidhaahdo aada dhuuxaysay waxa aan qabanaynay. Soomaalida diasporada ama qurbo joogta waxay aada caan ugu yihiin lacag inay dalka u diraan oo dhaqaalaha kabaan oo qoysaska biilaan. Inkastoo ay qurbo joogtu dalkiina tagaan oo xilal kasoo qabtaan oo soo noqdaan oo ay haddaba joogaan, haddana shirkaas muhiimadiisa waxay ahayd inaan muujino in qurbo joogta hadda u taagan tahay in ay dalka wax ka hagto iyadoo halkan joogta, oo afkaar la isku weydaarsada halkan aan u yeerno madax iyo aqoon-yahan iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta oon markasta dalkii tegi karinin inaan isku keenno, isku soo dhaweyno oo aan tala bixin iyo tala wadaag iyo afkaar ku yeelano xaaladda dalkeena, marxaladda dalkeenu maraay. Waxaan ku faraxsanahay adigoo xildhibaana oo hay-addii sharci dejinta dalka ka socda inaad nala joogtay. Hay-adda sharci dejintu waa hay-adda ay tahay inay ugu awood badnaato nidaamka dowliga aan haysano. Nidaamka dowliga aan haysano hadda wuxuu ka kooban yahay baarlamaan oo ah hay-adda sharci dejinta, xukuumadda oo ah hay-addii fulinta, iyo garsoorka oo ah hay-addii dabagalka ku sameynaysa ama hubinaysa in sharcigii la dejiyey iyo shaqadii la qabtayba siday tahay loo qabto. Waa iska ognahay dhaliilo badanaa ka jira oo hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah inay awoodeedii iyo sidii la rabay midna hadda inay u shaqeynin oo dabacsanaan badan ay jirto, taasna ay noo keentay qaabka aan u dhaqanno, sidaan wax kusoo dooranno, sidaan meesha ku joogno. Hadda waxaa maqlayay walaalkay Shariif oo dhahay minority iyo 4.5 iyo qof minority ama jiro. Marka walaalkay waxaan u sheegaa hadda xataa qabiilka qofka ugu xoog badan ka imaada oo awood dhaqaale iyo mid degaan iyo mid maxaa la dhahaa hub iyo wixii adiga dadka ka dhigayo qabiilka weyn, hadduu wax cadaalad la imaado qofkaas minority noqonaa. Soomaaliya hadda cadaaladda minority ah, cadaalad darrada majority ah. Qofka meeshuu rabo ka imaan karaa, hadduu cadaalad la yimaado waa minority.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Xildhibaanka ayaamaan waa wada joognay, waana sheekaysanay. Aad baanan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu mahad celinaya inta ka soo qayb gashay, qabanqaabayaalka dhammaantiin waa nagu matashaan, waana idinkaga mahad celinaynaa saa u soo buuxiseen, iyadoo weliba Axada inaad sidaa u soo sharafteen xildhibaanka. Xildhibaanku ama ha ka soo jeedo Xamarweyne qaybta Shangaana ama qaybta Chelsea Press, dhinacu doonaba ha ka yimaado, hase yeeshee mid ha ogaado, waa sharci dejiye. Markuu sharciga dejinayana kulligeen ina matalaa, mas-uul inooga yahay. Marka kulligeen xildhibaan buu noo yahay, waa xildhibaan federaal, waa Congress federaal ka fadhiya. Sidaa awgeed mar haddaa sharcigaa dejiso uusan 4.5 ahayn oo kuwa waaweyn ahayn oo kuwa yaraanta sheeganaya ahayn, cid weyn iyo cid yar malihin, kulligeen Soomaali baan nahay, kulligeen hal baan nahay, ma kala weynin mana kala sarrayno. Sharcigaasna markii la keenay waxaa la yidhi xaq maahan, xal baan moodne. Waa ognaa kulligeen inuusan xaq ahayn, qof Soomaaliya haafa ma jiro. Marka taa waa isku raacsannahay. Waa soo koobaya arrinta. Xildhibaan, noo soo dhowow. Dadkan waa miidii magaalada, waa sharaftii magaalada, waa kariimkii magaalada. Aad baan iyo aad baan u ogaa in lagu soo dhoweeyey. Adiga markaana noo soo dhowow, marka kale aad soo noqotana noo soo dhowow. Sharaftaada hadda caawa nagula joogtana la soo noqo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Cumar Shariif, welcome to Columbus. Soo dhowo walaalkay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntii iyo sagootintiiba isugu kaa daraynaa caawa. Marka insha Allah soo dhoweyntii iyo sagootintiiba caawa isugu kaa daraynaa insha Allah. Dhammaantiina waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay, marti sharafta, qof walba qiimaha iyo qadarinta iyo mudnaanta iyo milgada uu ku fadhiyo golahan ayuu ku salaaman yahay. Waxaan filayaa qaayasoorka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in qofka la soo dhoweeyo lana martigeliyo.
Waa qaayasoorada yaryar ee hadda weli inagu sii hadhay. Intaa ka bacdina waxaan leeyahay hal fariin baan ku farayaa: mar haddaad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, aada madasho dadka dhibanayaasha u badan ama laga tirada badan yahay. Aniga laftaydu dhibanayaasha ku jira, ogaada. Khaatumo lafteedu dhibanayaashay ku jirtaa. Dadka raba inaad matasho, codkooda ku hadasho ayay ka mid yihiin. Aad iyo aad baa idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba erey keliyaan usoo istaagay. Kow, xildhibaanka inaan uga mahad celiyo asbuucii lasoo dhaafay runtii wakhtigii faraha badnaa uu geliyey Bulsha Trust. Warkayguna wuxuu kusoo kooban yahay communiquegii maalin soo baxay. Waxaan rajaynayaa adoo magacayga ku hadli doono, insha Allahu tacaala, warka aad naga qaadi doonto sida war Columbus inuu noqon doono communiquegii ka soo baxay Bulsha Trust. Waxaan rajaynayaa communique wuxuu ahaa runtii si fiican loo qoray, maskax toojin badan la geliyey, markii dambena aan isleeyahay wixii lasoo ururiyey buu ahaa. Midda labaad, anu reer Wardhiigley ahay, Wardhiigley aan ku dhashay. Waxaan rajaynayaa haddaan Soomaaliya ka codeeyo, insha Allah, one day voting placekaygu wuxuu noqon doonaa Wardhiigley, haddii la helo xarta Sheekhaada Dheer agteeda. That's where I was born. Marka waa xildhibaankaygii saxda ahaa waa kana. Anu Galmudug baan hadda kursigayga yaalaa, laakiin meesha saxda ah oo xildhibaankaygu yaalla waa kana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, siyaasaddu waa interest iyo political ambition qofku inuu yeesho, garanayo wuxuu ka shaqaynayo iyo meesha uu socdo. Waxaan ku faraxsanahay dhowr jeer oo Shariifka arkay runtii inuu ahaa nin dhiiran, waxa uu raba yaqaana, waxa uu ka hadlaya yaqaana, garanaya dadka ka dambeeya iyo dhibaatooyinkii faraha badnaay oo jiray. Waxaan ku leeyahay Shariif Cali, intii ku yiri ahaa horey u soco, Ilaahay baa kula jira, annagoo dhan baa ku wadana.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u imaanay caawa Cumar Shariif Maye Shariif Jeeg soo dhoweyntiisa, xildhibaankeenna qaranka ah. Waxaa marna uga yimid ilaa Minnesota, ilaa gobolada, ilaa Oregon soo maray. Hadalkii aan dhihi lahaa kulli guddoomiyahana yidhahday Shariif Cali iyo odayaashii iga horreeyeen. Keliya waxaan ku darayaa bes Cumar Shariif Cumar waxaan leeyahay arrimaha Shangaani iyo guryihii la yidhi ha laga baxo iyo saan iyo xaaladaas isagaan u dhaafnay ilaa iyo Marka ilaa Baraawe. Isagaa kheer Allaha siiyo, waa la soconnaa. Nin qaranaa noo jooga caawa bilxaqiiqa, dad aan weligood imaannaa imaadeen, nin qaran ah oo dadkiisa u taagan leylan wanahara. Annagana waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu meesha hadda u joog ka sii sareeyo biidni Illaahi alkariim.
Xildhibaankaa soo dhaweyn, Xildhibaan Cumar, aad iyo aad runtii baa uga mahad celinayaa. Runtii weliba dhowrkii isbuuc soo dhaafay hadeer si sharaf lagu xaflad kasta dhacaysay, xafladii Bulsho Trust wuu joogay, qayb weyn buu ka qaatay, xafladii Puntland oo xalay wuu joogay, dhowr xafladood kalena waa ku arkay. Marka xildhibaanka Ilaahay sharfo. Runtii waxaan isku aragnay umalinayaa International Mall, runtii anoo barnaamij ka shaqaynaya buu islaamay. Markaasuu yidhi xaflad baa leeyahay, xildhibaan federal baan ahay. Maasha Allah, runtii istaaga oo kacay, farxad baynay tahay runtii anagoo daalan inaan kasoo qayb galo. Marka xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ku barakeeyo, soona dhow aad iyo aad. Wax yar haddaan taabto insha Allah, reer Banaadiri, runtii aniga horta Muqdisho weliga ma tegin, fursadda ma helin. Runtii dad badan baa aad baa uga masiiri jiray Soomaalida markaa markasta maqlo Muqdisho saan waay, Muqdisho saan waay. Weliga ma tegin, fursadda ma helin. Laakiin alxamdulilah, dhowaan markay ahayd May baan u malaynaya, aniga iyo Cabdi Aadan Geesay aan isku raacnay, aan ka qayb galnay kulankii dhalinyarada oo ka dhaco sanad kasta ka dhaca Muqdisho. Markaasaa iigu horreysay anigu. Cabdi Aadanna runtii dhowr jeer buu tegay 2019kii iyo 2018kii iyo waa ka shaqayn jiray, waa run. Marka runtii aad baan horta jawiga magaalada, quruxda, runtii horta wax aad iyo aad meel ay u dhigmato runtii ma jirto intaan soo maray. Anigu ilaa shan lix magaalo ka badan baa soo marnaa umalaynaya oo Puntland ku yaala. Waan tagnay Laascaanood, waxaan soo marnay deegaano badan runtii, Qardho, meelo badan baa soo marnay. Meel horta jawiga ay la mid tahay Muqdisho ma jirto, maasha Allah. Jawi aad iyo aad u qurux badan, dadkuna runtii dad ay qalbi furan ay yihiin, soo dhoweynta iyo wanaagga iyo qaxwaha la cabayo waa wax aad iyo aad runtii u qurux badan. Aad baan uga helay muddadan joogay Muqdishona. Runtii maasha Allah, magaalada aad bay u dhismatay, wanaagii horumar badan baa ka socday. Magaalada runtii Soomaaliya isku dhex nool yihiin oo waxay ahayd runtii wax badan weliba ay tabayeen, weliba dhalinyarada haddii la fiiriyo. Tusaale, kulankii conferencega waxa loogu badan laga hadlayay wuxuu ahaa fursad abuurka iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Farxad bayna ku ahayd runtii sida sharafta leh ee runtii wasiirre iyo xildhibaano badan baa la kulmay runtii oo nooga warramayay shaqo abuurka ay wadaan dhalinyarada bulshada. Runtii su-aalaha la weydiinayay dhalinyarada say u qalbi furnaayeen, qaar badan xitaa runtii ay ku jireen inay bilaabaan tech companies, kambaniyaasha haddeer tech companies inay furaan. Marka runtii dad dhalinyarada qalbi furan, Runtii siyaasiyaasha runtii Muqdisho dadku aad bay u dhaliilaan, laakiin runtii ani intaan soo arkay aad bay wanaagsanaayeen, dad akhyaaro oo aad u fiican bay ahaayeen. Soo dhoweynta iyo si dhalinyarada oola kulmayeen iyo dhowr kulamaa ka qayb galnay runtii oo looga sheekaysanayay shaqa abuurka, waxa aad iyo aad u qurux badan bay ahayd runtii. Waana uga mahad celinayaa runtii reer Muqdisho, si sharaf leh bay weliba ii soo dhoweeyeen. Insha Allah Muqdishona haddaan insha markaa retirement gaaro, Ilaah haddii gaarsiiyo, insha Allah Muqdisho aan tegi lahaa 100%.
Abaartuna waa sunee adduun jira sabab xumaado waxaa xigi bariisamaad sagsaaguna waa xumaa. Gaaloosamada jiro salkuna waroosay ayaan saba kula dhasho qabkaygu suuli karo samada calankaa kula dhan ayaa sika taagi faray adkaysoo samir lahow ilaha soonkahay bari. Gaaloosamada jiro salkuna waroosay ayaan saba kula dhasho qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaa sika taagi faray adkaysoo samir lahow ilaha soonkahay bari. Gaaloosamada jiro salkuna waroosay ayaan saba kula dhasho qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaa sika taagi faray adkaysoo samir lahow ilaha soonkahay bari.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, xildhibaane soo dhowow Columbus, ku soo dhowow jaaliyadii Soomaaliyeed oo midaysan ku soo dhowow. Sharaf bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno magaalada Columbus. Waxaan kaloo jeclaan lahaa qodobka labaad, maadaama xildhibaan dhallinyaro aad tahay, inaad matasho dhallinyarada Soomaaliyeed intaad joogto aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, aadna gudbiso shuruuc wax ku ool ah oo u saamaxaya in dhallinyaradu ay ka qayb gasho siyaasadda. Keliya ma matashid deegaankaaga, waxaad matashaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan jeclaan lahayn intaad xilka joogto inaad wax dhaxalgala ka tagto. Hadal badan ma harin baan jeclahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin Cabdi Aadan iyo tiimkiisa iyo dhammaan intii xafladdan soo qabanqaabisay.
Maku talagalin inaan halkaa imaado. Waa markii ugu horreysay halkaan aan imaado. Marka waxaan u imid ninkaa la yidhaahdo Shariif Jeeg, Cumar Shariif Jeeg. Maalintii oo maaragtay oo kow dukaankayga la keen, waxaan idhi, "Dhiiggaan maigu cusbo?" Markaasuu yidhi, "Adigaa u dhalatay?" Maxaan idhi, "Begadiyaan u dhashay." Markaasuu yidhi, "Ayaydaa begada ah." Marka maadaama ayaydiisa begada tahay, aniga abtigiisaan ahay ayaa marka abtigiis baan ahay. Marka wax keliya hadal waa la dhameeyey kowdheh. Waxaan keliya ugu darayaa hal xadiid rasuulka uu yidhaahday. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو اجتمعت الجن والإنس أن يضروك شيئا لن يضروك شيئا إلا ما قد كتبه الله لك، أن ينفعوك شيئا لن ينفعوك إلا شيئا قد كتبه لك. Marka aysinkayga waxaan u sheegayaa, ha baqin, wax Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Wixii maaragtay haddii ay kuu qoray Ilaahay hadduu ku أن يضروك شيئا لن يضروك. Dadka hadday rabaan inay maaragtay wax kuu dhibaan, wax kuu dhibi karaan ilaa شيئا قد كتبه الله لك، أن ينفعوك شيئا إلا شيئا قد كتبه الله لك. Marka aysinkayga waxaan u dardaarmayaa inuu baqin oo xaqa uu ku sugnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Xuseen, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaaji Xuseen waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero oo noqonayo, horta waxaa joogaa Doctor Aadan Cumar oo ay ahayd caawa halkaa inuu ka hadlo. Wuu fadhiyaa, laakiin wuu cudadaartay wax yar. Wuxuu yidhi, aniga intaasaa iga badan, xildhibaankaygana waa soo dhoweeyey, qalbigaa u furan, wuuna joogaa. Kolley way is arki doonaan, wayna iska warqabaan. Marka doctoorku waa inaga cudadaart, sidaa u ogaada ula socda. Waxaan hadda u yeerahayaa oo noqonayaa speakerkii ugu dambeeyey, Cali Hindi, oo asaguna dhallinyarada u hadli doona. Cali Hindi wuxuu u hadlayaa dhallinyarada Banaadiriga. Waa Cali Tima Dheere, waa Cali Hindi. Wax yaroo shactaraha ku tuuri doonaa. Communitigu u shaqeeyaa, waa mu'alif, waa heesaa hadduu rabo, waa ganacsade.
Cali Hindi, kusoo dhawow waay arag.
Cabdi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soomaali weyn dhammaan waan ii salaamay. Caawa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh aa ka soo qayb gasheen dad igu qaali ah, odayaalka, ogaasyada, suldaamada, xildhibaanada, waayo aragta Columbus, rag iyo dumar, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magacayga waa Cali Buu oo ku magac dheer Cali Hindi. Waxaan ku faraxsanahay caawo farxad weyni ah, marna walaalkayga, marna saaxiibkayga, nin igu qaali ah, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo magaalada Columbus oo noogu imaaday. Raggana waxaan leeyahay iyo dumarka Columbus, Ohio, mas-uuliyiinta dhammaantooda noogu garab siiyeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weligiinina waxa waaye waa rajeynayna sharaftan. Dad waxaa tihiin baaldahab noogu qoran, qalbiga noogu taaliin. Anigoo u hadlaynin macnaa siyaasinimo u hadlaaya aron inaan ka dhigdhigaynin, laakiin waa imaa doontaa everything. Horta markii u horeysa waxaan leeyahay, Cumarow, kusoo dhawaa sokeeyayaalaheyga iyo saaxiibadeeda sanad guuradaada ay caawa ay usoo safreen ka gadoon salaan. Waxaan leeyahay mar walba waxaa laga hadlaa 4.5, 4.5. Dad odayaal ay u qasbeen, Cali Hindi, waxaan rabnaa gabagii hore Banaadiriga ay igu dheheen. Gabagan waxaa sameeyey Suldaanka Moorsho Maxamed Cumare, ilaah uu naxariisto, jannadii Fardoosa Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bulsho weynta adduunka buug ayaan u furaa, baalkiisu horeeyey guntigeeda Banaadir ba'anaanta lagu sameeyey. Ba'ay waxaa u horeeyey odayaalkii bayaanka bambadii qarxiyeen kubaxaay Baabasiyaad. Bacda wixii ka dambeeyey baqaarkii hubka buuxday bahaahinaa boowayo beella beella noqdeen, baazuuki iyo baroon BM lisku garaacay. Bixisiyaad ma ahayn Baabasiyaad booskiisa fadhiiso. Waxa loo bartumahaayey, boorka loo kicinaayey in Banaadir la boobo, beerahooda la xoogo ayaa baaqooda ahay. Baarankaas iga qaata. Badweyntii Kismaayo, Baraawe iyo Bariiday, beeladeeda Afgooyo, bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaalay, basharkii ku dhaqmaayey in buuq lu sameeyo, berindaayan la baarto, naagahooda la banaysto, BM lagu garaaco ayaa baaqooda ahay. Baarankaas iga qaata. Baahi baloole iyo bisin diide, baase abuuri iyo balaayo kushoowe, barbaruxiira bakti qaate, baahi madeys weligiis ma bogsoodo. Baacyaalkii Beytulaahi ku xaari miyaa naga baabsho, beledkii naga buubshi. Bandiiradii Burugley bilicdeeda ku hordeysay xaggee ka baxeen? Ma isbeddel baa dhacayoo baati may guntadeen? Ma bilcaan bay naqdeen? Badarka maanta nala siiyo ma ku baana karnaa? Ma boqoon berigooda kuwa bahloowi boowidda u bareeray ber maa laga uumi? Anagna babaay maanaha iyo baasto oo la cunaayo, balaayo oo ku haaso, balaayo ku haaso, aboo aboo ma loogu baxaayo ee bulshoo isbaheesta isku baaqa maanta beledkeena xureyno. Waxyaabo badanaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin dadkaa isku badan ma fahmuusa. Cabdiweli Cali Gaasa maalin wuxuu dhahay bulshada aan ka qayb galay, wuxuu dhahay bulshaan ka qayb galay, wuxuu dhahay Soomaalida makal hurta uu dhahay, waxay ku leeyihiin hebel hebel mataqaanaa, walaashiisa walaalkeyga qabaa iyo asiga abtigey adeerkeyga, Soomaali ma kala maaranto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, isma hurtooy ma heshiisaano oo halkoo ma ahaatiino. Yaa beledkeena aan burburi aan aloo dib haloo naxo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay anoo soo celiyo. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Soomaaliya dhalinyarada oo 91kii la dhalayaan waxaan rabaa wax yar advice inaan u sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay, dawla Africa ma jirto oo welfare la bixin jiray. Waxaad taqaaniin dumarkaa yaqaaniin carruurta la dhala caanaha wiigaa la qaataa. Wallaahi aan ku dhahay Baabasiyaad jannada Ilaaha geeyo. Waxaa kale isiga iyo tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo farciisa wixii jarab Ilaahay jannada Fardoos Ilaaha geliyo. Waxaa kalaan ii sheegaa Soomaali media laga daawan dhallinyaradan rabaa advice inaan u gudbiyo. Anaga Xamarweyne markaan dagaal galo, haddaan nala daqro, isbitaalka waa aadeyni, waa nala daaweynayey free, daawaa lagu soo qoraa, cirbadaa lagu soo siinaa, farmashiida aadeey waa lagu soo diraa, lacag ma lagaa qaadayo. Hooyadeeda aniga markay dhasho anoo cunug yar ah, markay cunug ay dhasho anaa aadaa meel la dhahay amburtoria, dadka way arigaa yaqaanaa.
Caanaha wiiga oo wiiga hadda dhahdii nafaqada tiin iyo caana iyo adduunya laga soo qaadayo oo free, ma fahmusa? Marka been yaan ili sheegin dhalinyarada. Waxaan leeyahay Maxamed Siyaada waddanka sida sameeyey isaaneed wuxuu sameeyey male, wuxuu sameeyey cid samey kartana ma jiro, ma fahmusa? Waxaa la dhahaa mar walba markaan dhaho dadka, markaan dhaho Maxamed Siyaad, markaan ammaano, marka Farmaajo divorce u noqdo, waxaa lii leeyahay, "Niyaw, adiga sheekadan idaa gabar Mariixaana qabtaa," lii leeyahay. Markii aan dhaho, "Niyaw, gabar Mariixaan ma qabo, Mariixaan dad Soomaali tulkeyga waaye, ee gabarin adeerteedaan qabo," waxaa lii leeyahay, "Nin Mariixaana kuu sheekeeyey." Waryaa, meeshaan sheeka ma jirto. Berigii hore waxay ahayd dar Banaadiriga ma farageleynin, dowladda ma farageleynin. Waxaa waaye Baabasiyaadaa joogay, cadaaladuu ku maamulayay waddanka, asigaa maamulaya. Ha socotaan dhehin, waa u sacbinayn. Ninkii jawaayo jawaayo, Baabasiyaadaan la jirna aan dhehaynin. Baabasiyaad sababta u noqdayaan ii sheegaa, dhalinyar badan hadda ma ogaa oo malaynaa. Carruurta garaca hadda meel la geeyga male, wuu soo wadi jiray, xerow u sameeyey asii Maama Khadiija, idana jannada Ilaaha geeyo. Wuu ogaasimi jiray ama ciidan uu ka dhigi jiray, wuxuu ka dhigi jiray everything. Baabasiyaad saasaa loo dhahay, fahmuusa? Marka Ilaahay waxaan ka barinayaa dowlad caadil oo saas oo kale Ilaahay noo soo celiyo. Farmaajaa ku guuleystay, aadaan ugu farxay. Markii hadda this time oo laga guuleystay, wallaahi oo billahi taala, 3 days ma seexanin mana shaqaynin, waayo truck driver aan ahay. Waxaan diidayaa stresska igu dhacay, accident weyn inaan galo, ma fahmuusa? Mariixaan aniga waan ii jeclaa, laakiin hal ciladaa leedihin, ciladiinaa rabaa inaan ii sheego. Markaa madax naqatiin, lacag maxadeysiin idinka? Lacagtana waddankaa gelinaysiin. War waxaa loo baahan yahay meeshan nin waxadaa loo baahan yahay. War caawa ma ku dheeraana, ogaataa joogaye. Ya Mariixaanu intaas anigu eedeeyayo, ya mafahanti? Ya marka reer Banaadiryo, aniga wiil yar ma ihi, waqtigeyga waa soo qaatay, beri berdamba waa dhimanaa, laakiin dardaaranka aniga tagaayo waxaa waaye xildhibaamada Banaadiri, Cumar Shariif Jeek ma aha Banaadiri matlo, Soomaal dhimna matlooya. Cumar reasonka aniga shaqadeeda waqtigeyga aan u geliyey waxaa waaye, hadda isma barinin, 40 sana isnaqaanaa. Aqoon ahaana ma usoo raacin ama walaalnimo saaxiibnimo ma usoo raacin, kartadiisii iyo raganimadiisii iyo Soomaali weyn u hadlaaya ayaan ku taageeraa aniga. Qof walbana waa taageeraa, ilaa idinkiis idinka ahayn. Anaga Farmaajaa noo soo laabanaa, asaa cadaalad noo sameynaayo, asaa haqa noo dhacaa, ma fahmuusaa? Khayr iyo caafimaadaan ila jeena. Caawa hadla haddii dhow hadal ma dhammaanayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulankaana ka soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la soo gaaray Cali Hindi, aad aad baa umahadsan tahay. Waad ka qorsilisay dadkii, waxaad ka hadashay taariikhihii lasoo maray. Dadku waxay kuu malaynahayn qaxi inaad dhalatay, laakiin waxaad sheegtay inaad ayaan joogtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan maraynaa waqtigii ugu dambeeyey. Waxaa diyaara Cabdidhaanto, asagaa wuxuu ku tuurayaa labo heesood oo dhaantaa haddii aan la idmo. Waa ognahay, waa la daalan yahay. Beri waxa waaye maalin shaqo, odayaashii baa jooga, waxay u fadhiyaan inay dhegaystaan xildhibaanka oo ay aad baahi ugu qabaan inay dhegaystaan qodbadihiisa. Cabdidhaanto waa soo xarooday. Cabdidhaanto waa soo dhowaynaynaa, maana soo dhuu nooga yimid. Waa dadka yidhi wallaahi xalay waxaan ku nidhi Cabdidhaanto waxaa jooga xildhibaankanagii, wuu salaamay, wuxuu yidhi anigu waa ku jiraa, ma baxaayo. Saaka inuu baxo ahayd asaga iyo Qays israacaan, anigu waa joogayaa buu yidhi, maadaama uu joogo xildhibaankeenii, fanaankii weynaa, wiilkiisii, aabihiisna ree maana soo dhan yahay. Ku soo dhowow saaxiib.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Saaxiibka Cumar Shariif aad baan u salaamayaa. Waa ka xumahay, waana ka raaligelinayaa xalay toole. Maraykanka markuu yimid dhalinyaro isagoo yar duqa xagga igu dambeyso dhalinyaro ila noqday xalay dhan waxaan isdhahay. Marka aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan dadka reer Banaadiriga halkan fadhiyay, inta kale lagu qurxiyey, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waynu dhaanteynaa. Cumar, soo dhowow. Aniga qurba joogta daalan baan ahay. Marka waa dhaanteynayna caawa. Waxaan rabnaa reer Banaadiri dhaanteyna horta. Marka Waxaa la rabaa reer Banaadir dhaantaynaya in la arko. Taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa adduunku inuu tegey.
Rabnaa Cumar, caawa waxaan kula dardaarmayaa, Banaadir waan ka soo jeednaa. Waxaan rabnaa in aad geysid golaha baarlamaanka in dadka bulshada degan gobolka Banaadir, Banaadiri, ay isa soo doortaan. Madaxweyne kasta oo yimaado waddanka wuxuu soo samaystaa maamul asiga uu leeyahay gobolka Banaadir uu soo magacaabo. Inay isa soo doortaan dadka degan gobolka Banaadir, council sameeyaan, arrintaasaan kula dardaarmaynaa, noogu dadaal insha Allahu tacaala.
Waxaanse jeclahay inay runtii lama filaan igu noqotay, iyadoo ay tahay habeen Axada, in aad moodo in maaragtay yacni xusmadda loo hayo Xildhibaan Cumar Shariif awgeed uu hoolku buux dhaafay oo yacni aada looga soo qaybgalay baan u jeedaa, annagoo og inay iskaga dambeeyeen xaflado badan wiigan oo ay ugu horreysay xafladdii Bulsha Trust, ay ku xigtay bulshadii xafladdii kaleoo xalay dhacday macnaha lagu xusahayey sanad guuradii Puntland. Marka runtii waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Xildhibaankan soo dhaweynayaa. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka, haweenka, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ee ugu sareeya xildhibaanka laga soo doorto Ohio Columbus, ee fanaaniinta, bahda saxaafadda, anigoo qof kastaba masabka halkaan ku fadhiyo oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka, waxaan aad iyo aad horta idinkaga mahad celinaa waqtiga iyo juhdiga, iyadoo aan ogahay in berito ee qaarkood 80% intaan America arkay ee maalinta Axadda subaxa Isniinta soo galaysa ee shaqo la leeyahay, waqtigiina oo aad siiseen. Horta waa idinkaga mahad celinaa, aadaan idinkaga mahad celinaa, mahasanidiina idin leeyahay. Waxaan rabaa shacabka reer Ohio oo aan kala maqnayn soo dhoweynta diiran iyo sida sharafta leh ee karaamada leh ee halkaan ay ugu soo dhoweeyeen, aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa guddiga qabanqaabada oo aniga markaan imaaday Ohio ee aan cabaar joogay ee raggii igu dhiiriyey inaanan dalka ka bixin ee juhdiga igeliyey, inaan si qaas u sheegana way fiican tahay, idina aad barataan oo aragtaan, ayagii ha idinla soo wadaagaan idinka. Laakiin waxaa ka mid ah Daahir Shire, nin la yidhaahdo Miir Cabdi oo dhinac taagan, Shariifka Cabdulaahi Barqash iyo ninka la leeyahay Cali Hindi iyo Cusmaaneete iyo Safiyo. Waa badan yihiin, dad aad u badan waayo, odayaal ah Soomaaliya. Markaan runta ka hadalno, haddii aanan iska dhegatireen, Dadka Maraykanka jooga way u baahan tahay caqligooda, fikirkooda, dhaqaalahooda inay dib ugula noqdaan, ay dib wadanka u aadaan, sababtoo ah marxaladda maanta wadanka uu marayo. Waxaan rabnaa ama cod ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto in nin kastaba juhdiga ama fikirka ama waxa uu ku micnaha kordhin lahaa horta inuu ku kordhiyo. Soomaaliya waa ogtihiin, hal sanay baraan dhisannahay. Annaga haddaan baarlamaan ahaan aan nahay, 90% qaladaadka annagaa iska leh. Markaan runta idiin sheego, sababta aan qaladaadka ku leenahay waxaa waaye inaan ka aamusno in maanta dowladdii federaalka ahayd aysan gacanteeda ku jirin Hiiraan, aysan gacanteeda ku jirin Digil dhinacan, aysan gacanteeda ku jirin maanta oo mudaharaadyo ka dhacayaan oo ujeedaan Jareer Weyne, aysan Banaadir gacantooda ku jirin, aysan Gado iyo Galbahaarey gacanteeda ku jirin, oo aysan Puntland gacanteeda ku jirin. Lama rabo in been laga sheego. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la waaniyo iyo xildhibaanadaba, oo la dhaho: "Niman yahow, dalkii waa sii kala fadhiisamaa. Wixii shalay layskugu keenay ee dowladnimada laga shaqeeyay hadday maanta sii kala fadhiisamaan, yaan la eedin maamulka dadka hay, laakiin waxaa la rabaa dadka caqliga iyo oo u saaxiibka ah ama Soomaalida dibadda joogta ama kuwa gudaha joogo inay arrinkaas aysan ka seexanin, ay geliyaan wadanka." Runta markaan ka hadalno, wuu sii burburayaa, waana ujeedaan inuu sii burburayo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu faa'iidaysto xafladan xildhibaanada saaxiibaday ah. Warnimayahow, 114 qur-aanka cadadiisa aan ku dhaaranay, dalkaan u dhaaranay, dalka iyo dadka iyo diinta. Wax alla wixii waddankaas caawa hadduu mukulaal ku dhinto, dembigeeda annagaa iskale. Wax alla wixii waddankaas ka halaaba, dembigeeda annagaa qaadanayno. Wallaahi aaqira annagaa nala soo istaajinaa. Haddii aadan waxba tari karin, xataa codkaaga ku biiri inaad runta ka sheegtid waddanka, sababtoo ah marxaladda maanta lagu jiro marxalad loo adkeysan kara maaha. Waxaan idiin sheegaa, aniga maalintii kow lee doortaa waxaa la yidhi: "Xildhibaanow, ma rabtaa inaa meeshaan kusoo noqnoqotid ilaa iyo 20 sano ama 15 sano? Haa, ha hadlinaa la dhahay, hadal dhan ba ha hadlin, shib dheh, mushaharkaa iska qaada, iska soo warwareeg." Waxaan dhahay, waxaan ka baqaa hal sano gudihiis inaan ku dhinto cuqda nafsi awgiis, inaan aamuso, anoo aamusan inaan dhintaan ka baqayaan dhahay. Marka waxaa iga qiimo badanaan dhahay hal sanoo dhan inaan hadlo, kabacdi inaan iska dhinto.